Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishanka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka ugu doorka roonle aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo booqasho ku maray qaar ka mid ah wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland oo hay-adaha gargaarka iyo beesha caalamka ugu baaqay in gurmad ay gaarsiiyaan dadka ay saamaysay duufaantii ku dhufatay bariga Puntland. Baarlamaanka Puntland oo xildhibaan Axmed Cali Xaashi u doortay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland iyo madaxweynaha Puntland oo hambalyo u diray. Ciidamada booliiska Jubbaland oo howlgallo ka sameeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Daawadayaal, wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo ku kulmaya Aqalka Cad ee Maraykanka. Iyo mucaaradka waddanka Neymar oo guul filanaya. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Goordhow waxaad daawan doontaan wararkaasi iyo warar kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan, hase ahaatee